Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Qul huwa allahu axad, allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Abal soo dhowaada. Subax wanaagsan baad idin leeyahay, axad wanaagsan meel waloo igala socotaanba. Halkan baan rabaa inaan dhowr arrin ka hadlo. Waxaan ka hadlayaa falanqaynta shirkii saaka xisbiga Kulmiye, xisbiga odhan mayna, xaafadda Kulmiye ay qabsatay. Waxaa kaloon ka hadli doonaa wasiirka diintii oo qaafta oo u gafay diinta Islaamka, ku gafay aayado Qur-aanna si qaldan u macneeyey. Dad badan ba waxay soo weydiiyeen, "Mawlidow, wasiirku muxuu sameeyey?" Iminkaan idiin sheegaya wasiirka ninka Khaliil la yidhaahdo ee ka soo jeeda beesha Arab wuxuu sameeyey iminkaan idiin sheegaya. Dad badan ba waxay soo weydiiyeen, "War wasiirku muxuu sameeyey? War wasiirka Khaliil ee magaranaysa Muuse Biixi wasiirka oo muxuu sameeyey?" Wuxuu sameeyey saakaan idiin sheegaya. Arrin weyn oo dembiya oo diintana magaranaysa runtii ka soo horjeeda ayuu sameeyey. Aayad Qur'aana ayuu si qaldan u fasiray. Wax weyn oo qaldan buu sameeyey. Soo ima maqlaysaan? Soo yaaca, soo yaaca, siina share gareeya barnaamijka oo pages-ka noo dhiga. Waxaan ka hadli doonaa waxyaabaha uu sameeyey wasiirka ninka la dhahda Khaliil. Waxaa kaloon ka hadli doonaa shirkii saaka lagu qabtay Hargeysa ee xisbiga Kulmiye. Reerkii lahaa xisbiga Habar Jeclo ayaan halkan baaq uga diri doonaa. Dhowr nin oo Habar Jeclo ka mid oo runtii geesinimo sameeyeyna halkan baan ka sheegi doonaa. Rag badan oo la bahdilayna meeshaan ku arkayey. Markaa bal soo yaaca, halkan baan toos iminka live baan ahay, sii gudbiya oo magaranaysa asxaabta kale la wadaaga. Waxaan filayaa iminka waa salaadii duhur baan iminka tukannay. Duhur wanaagsan baad leeyahay, duhur wanaagsan. Waa Mawliid oo magaranaysa ku jira beerta Facebook uu ku leeyahay. Waaye arrintaasaan gelaynaa. Wasiirku aayad Qur'aana ayuu soo qaatay. Waxaanu aayaddaa ula jeeday sida magaranaysa hadalkiisa ka caddayd. Waayo wasiirku wuxuu ku bilaabmay, wuxuu yidhi, "Muuse ha dhibina." Horta isagoo sheekada Muuse ha dhibina, Muuse in laga soo horjeedsada maaha, ayuu aayad Qur'aanana u soo qaatay. Markaa Muuse ma nebi ba? Muuse ma Nebi Muuse noqday calayhi salaam? Yacni Nebi Muuse oo ulu casmiga ku jira oo sharaf leh oo karaamo leh miyaad Muuse ag dhigaysaa? War ninkaagan wasiirka ee beesha Arab ka soo jeeda, war waxay Arab kan jabay maxay ahayn? War heedhaha Arabow, ma wasiirnimo ayaa diinta Ilaahay magaranaysaa macna gaara ama macno aanu lahayn magaranaysaa kitaabka Qur-aanka aad saaraysaan? Waxaanaad ku hadlaysaa adeer waxay soo diga ninka weyne garhka weyne. War aayadda Qur-aankeed soo qaadateed ku furatay meesha, anigu maan diidin aayadda kale, ina caradna alamaanata cala asamaawaati waalardi faabaynaaha, ina caradna asamaawaati waalardi. Aayadda Qur-aanka ee aad ku magaranaysaa aad ku furatay eed ku bilowday taasaan diiday. Waana qalad weyn baa diinta ka gashay. Waxaasoo kalena waxaad inaad la shir timaaddo may ahayn. Aayaddii Qur-aanka ayd baan magaranaysaayey. Markii dambe wuxuu raaciyey markuu arkay inuu qalad ku jiro, ina caradna alamaanata cala asamaawaati waalardi faabaynaaha an yaxmilnaha waashfaqna waxamalaha alinsaanu inahu kaana daluuman jahuula. Aayaddaasu markii dambe is yidhi ku baxso. Laakiin wasiirku wuxuu ku qaldamay aayadda Qur-aanka ee magaranaysa Nebi Muuse lagaga hadlayey inuu u daliishado Muuse Biixi. Waa qalad weyn weyn oo diinta aan meel alliya meel ay kaga jiraan. Sii gudbiya walaa barnaamijka, wada share gareeya. Waa inoo bilaabayaa. Sii wada share gareeya oo dhiga pages-ka. Diinta Islaamka waa in la difaacaa. Ninkaa wasiirka ah meeshaa wuxuu wasiir ka ahaa baan filayaa 10 sanno. 10-kaas sanno wuxuunbuu meeshaa ka cunayay dad uu xoola ka baloodha uu qabsado. Tuuganimadaa waddanka lagu hayay buu isaguna dee uu ku waday waddanka. Markaa 10 sannaad wasiir ahayd, maantana waxaad rabtaa inaad wasiirnimadaadii sii ilaashato, xilkaad rabtaa inaad dadka ku ilaashato. Waa sababta aad Muuse nebi uga dhigayso. Ciyaadan billaah, ciyaadan billaah. Weligay iyo Allahay, bal wakaasi dowladda Soomaaliya ay Farmaajo hogaamiyo ku arag wasiirka diinta oo qaafta saa u dhaqmaya. Ka Puntland bal adigu Puntland oo wasiirkooda saa u dhaqmaya ma arkaysid. War wasiirka diinta iyo awqaaftu diinta waa inuu ka shaqeeyaa, waa inuu cadaaladda ka hadlaa. Maaha wasiir aayadihii Qur-aankaa u beddelaya inuu Muuse yahay magaranaysaa hogaamiye oo uu la meeqaam yahay Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam oo fadligiisa aynu garanayno. Waan soo wada qabanaya, halkan baan ka soo qabanayaa ninkaa iminka kamaradda soo codsaday, kamaradda lafteeda iyo telefoonkuba meeshay ku qoran yihiin. Sii wada gudbiya oo share gareeya idinkoo mahadsan. Waanan idin arkaya dhammaantiin. Guruubada dhigdhiga oo pages-ka ku tuura. Facebookan badanaa kama soo galo, page-kan ka soo galaa. Markaa sii share gareeya.
Waxa weeye waa qabyaalad aad iyo aad u xun weyn. Dadka reer Somaliland waxaan leeyahay, ninkaa wasiirka ah wasiir laguma sheegi karo, ummaddana wasiir uma noqon karo ninkaas. Wallaahi billahi inaan wasiir u noqon karin. Ninka aayadda qur-aanka ah bedelaya wasiir ummadda uma noqon karo. Shacbiga meeshaa degan waa masaakiin weeyaan. Waxaa kaloo runtii aad iyo aad aan uga xumaaday oo aan la yaabay wixii magaranaysaayey qaabkii shirku u dhacay iyo ninkii Muuse oo khalkhalay. Ninkii Muuse saaka wuxuu yidhi, mataqaanaan, wuxuu yidhi shaqaalaha 2001-dii ilaa 2002-da. Horta ninka Muuse inuu waashay waxaad ku garanaysaa oo maskaxdiisuba ma joogtaba. Waa ninkan aan karbaashayeen meesha ku soo qortay, nin fayuuba maahaba. Waa ninka kule 2001-dii shaqaalihii joogay ilaa 2002-dii waxa weeye waa la ruqsayn doonaa oo shaqadaa magaranaysaa laga caydhin doonaa ama shaqadaa laga heli doonaa. Muusow, waxaan ku weydiiyey horta imisadii baa lagu jiraa? Ma taqaanaa sanadka lagu jiro? Ma 2001-dii baan ku jiraa now mise 2020-kii baa lagu jiraa? 2020-kii baa lagu jiraa. Dadku saasay u garanayaan, 2020-kii ayaa lagu jiraa. Ma aha inaad 2100 jeeroo aad ka hashkadaysay ood kala hadashayna waa la hayaa. Waxa weeye ninka noocaasaa tahay, ummadda Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weeye waa ku nacday. Waxa weeye waxaad arkaysa iyadoo laleey Kulmiye dooni mayno. Horta xisbigii Kulmiye oo u dhammaatay. Xisbigaas waxaa lahaa Habar Jeclo. Habar Jeclana waxa weeye sidaan maqlay shir bay ku qabsanaysaa Burco. Kii shirkii saaka iyagu ma ayiidsana mana taageersanaa. Afarta Habar Jecle ka qayb gashay ee dabadhilifka ah ee uu Cali Mareexaan ka mid yahay, Cali Mareexaan oo fooraraa ka qayb galay saaka. Cali Mareexaan ninka la dhahdo oo bahdilan oo Oromo u eg baa saaka shirkii ka qayb galay oo dhex fadhiyey isagoo saa u foorarsan ayaad arkayseen. Laakiin Habar Jeclada intii dhiigga lahayd ee ficilka lahayd ee Maxamuud Xaashi hogaaminayo, tiim Maxamuud Xaashi, waxa ay ku shirayaan Burco ay ku shirayaan. Xisbigiina waxay yidhahdeen xaggaas ayaa, maadaama xisbigu markii hore dee Burco laga lahaa, Burcaa la geynaya bay yidhahdeen Burco. Waan idiin hambalyeynaya marka Habar Jeclo, waan u hambalyeynayaa inay tiraahdo xisbigayga shirkii saaka dhacay inay qaadacdo. Habar Jeclo aad baan ugu hambalyeynayaa. Weliba ninka ficil kale aan runtii anigu halkan aad iyo aad uga hambalyeynaya Maxamed Xaashi ninka la dhahdo. Sii wada sheergareeya mawlido beyjiska dhiga, waa saas weyn. Waxa weeye marka bal waxaan eegaynaa ninkan wasiirka sheegta ee ka soo jeeda beesha Arab. Beesha Arab ma hal wasiir oo diiniya oo qaafa ayay diintii Ilaahay dhaafsadeen? Reerka maxaa ka qaldan? Reerkii magaranaysa Arab ee sharafta lahaan jiray, mid wax carruur magaranaysaa banjarle feedha iyo mid qur-aankii wax qaldan ku fasira ayaa ka soo baxay. Aayaddii qur-aankayd baynu dul istaagaynaa siduu u micneeyey. Wuu qaldan yahay, wuu qaldan yahay, waana qalad weyn sidaa uu aayadda u sheegay. Micnaheeduna maaha saas. Been buu ka sheegay, been buu ka sheegay aayaddii qur-aanka ahayd. Iyo bal horta qaabku xafladda u furay baan wax yar dadka ka dabageynayaa. Sii wada gudbiya oo sheergareeya fadlan. Waay wax war waan yaabay saaka, weligii Allahay saan u yaabay, wallahi aan u yaabin. Okay, mee shirkii ii kaadiya, dadkay soo garaacaya yara kaadiya, wax yar aan bilaabay. Mee odaygii hadlaya rabaa. Ninkii waa inaan helnaa, niyo ninkii waa inaan helnaa. Mee, waa kan.
الرجيم. بسم الله الرحمن
Bal dhegeysta, bal dhegeysta, waa la jabay.
يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين آذوا موسى فبرأه الله مما قالوا وكان عند الله وجيها. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا. يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين آذوا موسى فبرأه الله.
Waa bal yaro dhegeysta, yaro dhegeysta, wax yar dhegeysta. Waa dul istaagaynaa. Siina wada sheergareeya fadlan, wada gudbiya, beejida ku tura.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا.
سبحان الله. Subxaan Allah, war ninku xil jecela.
يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم.
10 sannaad meeshan joogto. Iimaanka Alla kaa qaadi haddaad xaaraan iyo xalaalba qaadatay.
ومن يطع ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها.
Waa aayaddii qur-aanka imika akhriyey.
وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. ليعذب الله
Bal wuxuu ku macneeyey markaa dhegeysta, bal wuxuu ku macneeyey dhegeysta.
والمشركين والمشركات ويتوب الله على المؤمنين والمؤمنات وكان الله غفورا رحيما. صدق الله العظيم.
Dhegeysta.
بلغ رسوله النبي الكريم ونحن على من الشاهدين والشاكرين.
Sii wada gudbiya fadlan barnaamijka.
لله رب العالمين. Mudane madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, xubnaha xisbiga, dhammaan marti sharafta iyo ergooyinka iyo marti sharafta, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aayaadka aynu akhrisanay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku waaninayaa ummadda muslimka ah aynu ka mid ka nahay inaynu is ilaalino, carabka ilaalishanno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu soo qaaday
Ninkan baa wasiir diini iyo awqaaf noo ah, bal dhegeysta.
In Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka beri yeelay caydii ay caayeen ee reer Ban Israa'iil. Sidoo kale wuxuu Ilaahay uga digaya dadka muuminiinta ah inay Nebi Maxamed caayaan sala Allahu calayhi wasalam. Ha noqonina.
Anigu waxaan wasiirka ku haystaa haddaba iminka idiin sheegaya. Odayga diintii awqaaftu horta Muuse Qamuunyo ayuu wasiir u yahay, wasiir fiican maaha. Waxaan ku haystaa aayadda Qur-aanka ah ee uu magaranaysaayey ku bilaabay Nebi Muuse lagaga hadlayey, Nebi Muuse ayaa lagaga hadlayey. Waxaanu Ilaahay subxaana wa tacaala Nebi Muuse uu ku beri yeelay, uu ka beri yeelay magaranaysa dadkii dhibaateynayey. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa takunuu. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyay: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii iimaanka laga helayo. Yaadu waa xarfu nidaa, waxbaa loo baaqaya. Yaa ayuha aladiina aamanuu, waar kuwii iimaanka laga helayo weeyaan, kuwii iimaanka laga helayow, laa takuunuu ha noqonna, laa takuunuu ha noqonna, kaaladiina aadow Muusa, kuwii Muuse dhibay oo kale ha noqonna. Yaa hadda meela socotaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii iimaanka laga helayo, waa loo yeedhaya, waa xarfu nidaa baa la isticmaalay. Oday waxaa tahay aan diinna garanayn, Qur-aankana si qaldan baad u akhriyaysaa, waa jejebisay aayadda Qur-aankaana. Subxaana Allah, ciyaadan billaah, dembi weyn baad ka gashay Khaliilow. Waana idin maqlaysaa, fadlan u geeya barnaamijkan, u geeya. Wallaahi anigu waxaan wadaa nasteex baan u ahay ninkaa la leeyahay Khaliil, nasteex baan wallahu ahay. Aayadda Qur-aanka ah horta anigu aayadda waa mar dhowto aayad baan idiin sheegay. Aayadda ka dambaysay uu akhriyey, innaa caradna alamaanata cala asamaawaati waalardi, aayaddaas aan iminka markii dhowd ana akhriyey, wuu akhriyey, isaga laftiisu u akhriyey. Aayaddan muxuu ku sheegay marka? Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii iimaanka laga helay oo laa takuunuu ha noqona, kaladiina kuwii oo kale, aadow Muusa, Nebi Muuse dhibay. Fabara'uhu Allah, fabara'ahu Allah, Ilaahayna magaranaysaa Muuse wuxuu ka dhigay beri buu ka dhigay, uu ka beri yeelay dhibaatadoodiiba Ilahay subxana wa tacaala ka celiyey weeyaan. Berigaa la sheegayo waxa weeye Nebi Muuse dadkii rabay inay dhibaan Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa uga gargaaray oo magaranaysaayey arrintaas magaranaysaayey. Fabara'ahu Allah mima qaalu, wixii ay yidhaahdeen Ilaahay baa subxaana wa tacaala beri ka dhigay Muuse. Wixii ay Nebi Muuse ka sheegeen, waxyaaba badan bay ka sheegeen Nebi Muuse. Waxay yidhahdeen sheeluu leeyahay, waxyaaba badan bay ka sheegeen, waa saaxiir bay yidhaahdeen. Wixii ay yidhaahdeen oo dhan aayadda waa la isku xidhayaa. Maha aayaddan aad meesha intaad u soo qaadato Muuse Biixi, Muuse Biixi un baanad odhan dee, wax kale wallahi bilahi inaad odhan. Muuse Biixi oo qura unbaad ka reebtay. 10 sannaad meeshan fadhiday wasiir ka hayd Khaliilow, Khaliilow, meeshan 10 sannaad wasiir adeer ka hayd. Wixii aad cunaysa waad cuntay, wixii aad qaadanaysa waad qaadatay, wixii aad fuulaysa waad fuushay, wax walba waad samaysay, wax walba waad samaysay. Aayadda Qur-aankaa sababta aad ugu bilaabayso Qur-aanka ninka tuugga ah ee Muuse, Muuse aayaddan looma soo qaadan karo. Muuse ninka dadka masaakiinta dhulkooda qaadanaya maanu hayn. War aayaddan ka dambaysa, ina caradna alamaanata cala asamaawaati waalardi waljibaala faabayna an yaxmilnaha waashfaqna waxmalaha alinsaanu inahu kaana daluuman jahuula. Maxaad aayadda u macnayn weyd? Haddii aad diin macnaynayso aayaddaa miyaad u sheegi weyd? Maxaad aayaddaa xataa miyaad dul istaagin? Aayaddaa Qur-aanka wallahi inaad dul istaagin. Sii wada sheergareeya fadlan, gaadhsiiya ninka Khaliil la yidhaahdo ee diinta sida qaldan u macnaynaya, ee diinta ku tumanaya, diinta ku toogato, diinta ku qabatay baan kuleen. Saakana waxaasaad noo keentay miya? Saakana shirkii dhammaabaa waxaad ku akhriyaysaa suma. Waxa weeye aayaddaa Qur-aanka ah Ilaahay subxaana wa tacaala dembi weyn baa laga galay. Aayaddu waxa weeye Muusena ka hadli mayso, Muuse Biixina ka hadli mayso, Nebiyullaahi Muusey ka hadlaysaa oo sharaftiisa iyo karaamadiisa aynu garanayno. Sababtuu ugu bilaabayna wallaahi anigu ninkaa waan garanaya. Wuxuu rabaa in kursigaa loo daayo oo uu sii fadhiyo weyn. Waxaanu meesha yacni baytulqasiidka qofku aayadda siduu u bilaabaad garanaysa, waayo wuxuu ka horraysiiyey hadalkiisa. Waxaa magaranaysaa uu soo waday, wuxuu yidhi Muuse waa la nacaaya, dadka nacaaya, magaranaysaa waa la dhibay. Marka wuxuu leeyahy lisaanul xaalkaa la eegaa, lisaanul xaalka qofku wuxuu sababtuu san u samaynaya la eegaa. Wuxuu leeyahay, wuxuu muqaarano ka dhexaysiiyey oo uu isku sidkaya, uu leeyahay Nebi Muuseba waa la dhibay oo magaranaysaay waa layna dhibayaa, magaranaysaa. Waxaa lisaan xaalka laga qaadanaya uu leeyahay Muuse darajada uu gaadhsiiyey nebi inuu u soo qaato aayadaha Qur-aanka adeer inxiraaf laguma samayn karo, cid kalena looma soo qaadan karo. Imse aayadood aayadda ina caradna alamaanata calaa samaawaat maxaad u macnaan weyday? Maxaa taa micnaheedu sheegi weyday? Haddaad diin iyo Ilaahay ka baqanayso, garh ka weyn uu runkaayey, garh ka weyn hadduu runkaayey, maxaad magaranaysaayey aayadda u macnaan weyday ood odhan weyday ina caradna alamaanaata, ina anagu caradna waxaan usoo bandhignay alamaanaata, amaanada cala samaawaat, samooyinka iyo walardi iyo waljibaala. Ina caradna alamaanata cala samaawaati walardi waljibaala faabaynaaha, way diideen dhammaan samadii, arladii iyo buurihiiba way diideen amaanada. Amaanada maxaad ugu dheeraan weyday ood uga hadli weyday? Anigu waxaan kugu haystaa waxa weeye aayaddan Qur-aankeed sida qaldan u fasirayso eed Muuse nebi ka dhigayso, nebiba mabaad ka dhigaysa, wax kale maha. Wallahi saasaa ujeeddaa, saasaad ujeeddaa. Munaafaqna waa tahay, Ilaahay iyo subxaana wa tacaala aayadihiisana ku dhuumanayaa tahay. Garhkanna waxa weeye tuugnimu kaaga soo baxay, tuugnimu kaaga soo baxay. Muuse had la shaqaysatana waa tuug ummadda dhacay, dhulkii dhacay. Kama hadlaysi, habeen qura kamaad hadal. War maxaad uga hadli weyday masaakiinta dhulkooda la boobayo? Maxaad uga hadli weyday? Ina caradna alamaanata cala asamaawaati waalardi waljibaala faabaynaha yaxmilnaha waashfaqna waxmalaha alinsaanu inahu kana daluuman jahuula. Aayadda haddaan in summary u sheego, samada iyo arlada iyo buuruhuba waxay diideen ammaanada. Waxaa iska qaatay ammaanadii insaanka, inahu kaana daluuman jahuula bu Ilahi subxana wa tacala leeyahy. Aayaddaa maxaad ugu dheeraan weyday hadday run kaa tahay? Haddaad diin sheegaysa ay run kaa tahay, aayaddaa maxaad u sheegi weyday oo odhan weyday war aayaddaas waxa weeye Muusow dhulka ummadda iska celi, Cismaan Dacas beertiisa celi, maxaad odhan weyday haddaad diin sheegaysa? Dii haddaad diin sheegayso, Cismaan Dacas meeshiis dhulkiisa ha loo celiyo maxaad odhan weyday? Waar dumarkii masaakiintahaa ee naaska xabadda lagala dhacayay maxaad uga hadli weyday? Waxaasoo dhan waa diin maaha miya? Diin maaha baan kaa dhegeystaa miya? Horta anigu sheekh badda kuguma sheegayo, shaydaan baa tahay. Wallahi inaad sheekhayn, billahi inaad sheekhayn. Wixii ku soo dirtayna wax ku dhaama maaha. Tuug tuug dhalay oo garan weyn samaystay baa tahay. Ummadda Ilaahay kaa qabto, wax kalena odhan mayne. Waxa weeye dadka waxaan u sheegayaa ummadda magaranaysaa meeshaa degan reer Hargeysa, waad arkaysaan aayadihii Qur-aanka ahayd ayaa la bedelaya. Siyaad Barre aayada bedelay baa la odhan jiray. Siyaad Barre ayaa waxaa lagu haystay alrijaalu qawaamuuna cala annisaa. Maxaa ninkan diinta lagu qabsanaya isaga diinta sida qaldan u fasiraya? Waa qabyaalad soo maha? Daarood baa iska necabtiin, Daarood. Maxaa ninkan loo qaban laayay? Ninkan maxaa loo qaban laayay? Ya Siyaad Barre aayada bedelay baad odhan jirteen, alrijaalu qawaamuuna cala annisaa, oo si kale ku macneeyey. Waad arkaysaan Khaliilkii garhka weynaa wuxuu samaynayo, diintii siduu u magaranaysaa uu ku fasirayo iyo maxaa xilligu soo qaadanaya. Waad arkaysaa meel laga jaasayo, balaayo o dhan ka socoto ayuu diinta u soo qaadanayaa oo uu leeyahay magaranaysaa Muuse ayaa saasa Siyaad Barraa saan ahaan jiray diinta. Waxa weeye Siyaad Barraa wax ka sheegay oo kuwaas kii ugu garhka weynaa waa kaas weyn. Waan soo qabanaya, suga, waan soo qabanaya. Dadka niyo wax diin dan kale maaha. Khaliil baaba ku ciyaaraya, kolba aayad u soo qaadanaya. Waxa weeye aayaddaas intaasaan ku dhaafayaa, waayo uma jeedo dad diintu dhibaysa, uma jeedo. Wuxuu doonaha ku fasiro, hadhowna ha yidhaahdo idinkuna munaafiqiin baa tihiin. Aayadaha kale Qur-aanka ku jirana si qaldan ha u fasiro, waayo idinkaa cawaana de cawaan baa tihiin dadkiina meesha jooga. Soo mad garan? Waa ninkaasaa iska qaban lahayd. Waay, waxaa kaloo aan runtii ka hadlayaa shirkaan ka hadlaya. Shirkaasu wuxuu ahaa shir xaaraana oon sharcina ahayn. Ciddii lagu doortay oo dhan, shir guddoonka dhammaantood waxa weeye sharci, qof sharci ahaa oo meeshaa lagu magaranaysaayey lagu doortay muu jirin. Tuugadii is urursatay ee meesha ku shiraysay ee diin la'aanta iyo dhaqan xumada meesha ku waday. Waad soo qabanaya, suga, xaggan baan kaa soo qabanaya, Mawlido, suga. Okay, bal dadkaan siin doonaa, aan soo qaban doonaa raba inay soo wici kartaan. Mobilkii suga bal. Asalaam Mawlid, soo dhow.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waan ku salaamay.
Waa kaa qaaday, Mawlid. Arrinta bal Khaliil ku horee, sideed u aragtaa adigu aayadaha Qur-aanka ee uu hadlayey?
Wallaahi niyow, horta arrintaas waxay noqotay arrin mucjiso dadka ummaddii Soomaaliyeed meel kastoy joogtay markay daawatay.
Aayaddaas siduu u soo adeegsaday iyo qofku ugu soo adeegsaday ayaa inta cirkiiyo dhulka isku jira.
Waa gartay.
Nasiib wanaag aayaddii ka dambaysay muu soo qaadan, laakiin Khaliil isagu
Ee ammaanada ka hadlaysay, aayaddii ammaanada ka hadlaysay muu soo qaaday?
Ammaanada ka hadlaysay muu soo qaadan. Ta kale labaad, markuu aayaddaas soo qaadayey waxa ku jira waynu ognayoo dee Muuse wuxuu haystaa dhul dadleeyiin, beertii Cismaan Dacas buu haystaa.
Sax.
Aayadda intuu jeclaan buu ka soo qaatay isagu.
Waa gartay. Intii kalena waa ka tagtay.
12 sanno wasiir buu ahaa Khaliil. Waa markii koowaada uu ka hadlo meel fagaara ah ee weliba aayad qur'aana soo qaada. Weliba wuxuu ku jiraa dadka diinta sida fiican u yaqaana, laakiin meel ay ka baxday ma garanayo. Malaa waa laaluushkan iyo xaaraantan iyo xilkan iyo waxaan ma ogta.
Sax. Ma ninka mada waxa weeye waxyaabo badan oo qaldan buu sameeyaa ninka, dhul dad masaakiin macaa dhul ku haysta. Haye.
Iyadoo dumar iyo ciyaal xabad lala dhacayo, dhulkoodii la haysto, oo uu kii haystay ka dul akhriyaya aayaddaa oo uu leeyahay weliba uu u macnaynayo siduu jecelya ugu macnaynayo, ayaa mushkiladda jirtaa waxay tahay ay dadkuna sacabka u garaacayeen.
Waa gartay. Haye.
Waxaan arkayay niman badan oo luloonaya oo Maxamedka ay ka mid ahaay oo gamayba. Waa niman xaloo dhan qayilayay bay ahaayeenoo dee xaloo dhan soo jeedayoo xaaraan iyo balaayo iyo qurub bay cunayeenoo waxaasoo dhan bay cunayeen.
Waan gartay. Maxamed Kaahin xalaytoo dhan buu soo jeeday, isagu warba ma hayo. Cali Mareexaan laftiisa waad arkaysa uu bahdilnaayo meesha ayuu fooray.
Niman dee adigu dadkii nafta laamay tegin. Kaaga darane 500 oo magac oo Cabdiraxmaan, Cabdulaahi, Cismaan ka wada koobanba oo beenaa la yeedhiyey oon dadka magacyada ku jiraaba ahayn dadkii meesha ku jiray.
Golihii dhexe la yaqaanay ma haynba. Waan gartay.
Golihii dhaxa may ahayn, dad la soo urursado Oromaa bay ahaayeen. Laakiin waxaa kaaga daran maanta ninkaa diintii Awqaafta sheeganaya wuu isceebeeyey. Aayaadkii Ilaahay buu nin kaafira u fasiray, siduu jeclaana ugu fasiray. Taas waa wax laga xumaado. Culimmada islaamka ee Somaliland joogaa waa inay ka hadlaan, waa inay yidhaahdaan ninkaasu afka islaamka kuma hadli karo, waayo aayaadkii qur'aankaabuu qof ayuu qof haysta xaaraanti dhulkii ummadda oo xaaraan cunaya u fasiray.
Aad iyo aad, waa in culammadu ka hadlaan, culammadu waa la sugaya. Aad iyo aad, waa gartay.
Aayaddii ka dambaysayna mawlido muu soo qaadanaya aad iminka fasiraysay.
Waa gartay, sax.
Markaa taasi waxay keenaysaa in si
Waa inay culammada Sheekh Dirir iyo Sheekh Mustafiya ka soo hadlaan arrintaas.
waa inay dhammaan culimmadu ka hadlaan, Sheekh Cismaan, Sheekh Dirir, Sheekh Mustafe, dhammaantood waa inay ka wada hadlaan oo ay u sheegaan ninkanu inuu ridoobay oo isagu u soo noqdo diinta islaamka marka koowaad weeye. Tan Muusaa timid.
Waa gartay.
Muuse ina yaroo la kufsaday waxbuu ka hadlayey. Isagiibaa hablaxabad la dhacay, isagiibaa dhul haysta, isagiibaa inankiisu boobaa dhulka, isagiibaa hanti haysta, isagiibaa beerni leeyey oo uu qasab ku haysto oo dhintay xoog ku haysta. Muxuu cid ka wacdiyey Muuse?
Waa gartay, aad iyo aad. Isagii baaba dee magaraysa hadlaysanba.
Marka isagii baa hadlaysan. Marka waxaan leenahay ninkaasu hadda badkeeno shirkana shir xaaraana buu ahaa, Oromo la soo urursaday, inama matelo, cidna ma matelo. Markaa waynu cambaaraynaynaa. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Barnaamij fiican weeye kan iyo kii xalayba.
Masha
Aad baan kuugu hambalyaynayaa sida fiicanee dadka ugu fasishay diinta iyo aayaddii ka dambaysay isagu qariyey. Aayaddii ka dambaysay wuu qariyey. Macnaheeda waxa weeye hadduu sheegi waayo
Aayaddaa kama hor odhan karo. Hadduu fasiro xilkiisu waaya. Hadduu aayaddaa imika uu saaka fasiri lahaa xilkiisu waayi lahaa, laakiin diinta ayuu dee u gargaari lahaa. Wuxuu noqon lahaa nin dee ma garanaysaa ee diinta Ilaahay u gargaaray oo runta ninkaa uu sheego buu noqon lahaa.
waxa u dhaantay isagoo yidhaahda faatixadun ku furan, wax kale ka hadal.
Sax, oo arrintaas ayna ka
Waayo aaya iminka aayaadkii Ilaahay buu aayaadna soo qaatay, aayaadna beeniyey. Aayaadkii sheegaya xaqa uu ninkanu haysta iyo dadku duluubta ka galay wuu beeniyo, wuu qariyey. Macnaheedu waxa weeye haddaad aayaadka Ilaahay aad qariso waad beenisay weeye.
Waa runta, waa uu beeniyey.
Isagoo kursigiisa difaacaya, kursigu ku fadhiyo.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad. Waan gartay.
Marka Ilaahay baa arka, Ilaahay baana ka xaqsiin doona. Aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Waad mahadsantay, aad
Waa barnaamij fiican. Safar baanu nahay. Aad baan kuu salaamaya.
aad baan kuu salaamaya. Waa mahadsantay, thank you. Waan kaa jiray waay, waa mahadsan Mawliid. Waaya, waa idin soo qabanaya asxaabta. Waxa weeye waxaan ku sii socdaa meelkaasoo jiimkaa baan ku sii socdaa, aan tegaya haddii la idhaahdo. Marka waad soo qabanayaa intaan socodka ku jiro barnaamijkana inoo sii gudbiya oo sheergareeya. Walaalayaal, waxaanu ka hadlaynaa waa ninka wasiirka aweya Muuse. Aniga waxa igaga daran wasiirka igaga daran, waayo wasiirku diinta inuu si saxa u sheego weeye. Hadduu baqanayo inuu wasiirnimada iskaga tago weeye. Hadduu qofkan ka baqanayo aanu runta xaqa u sheegi karin. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markii la soo saaray, waxa weeye waxaa loo soo saaray inuu ummadda diinta uu gaadhsiiyo Siday tahayna uu sheego. Nebigu dhib buu diinta u soo maray. Ma aha qof yaroo kula mida inaad ma garanaysaa diintii baqasho iyo haybad aad ka haybadaysanayso, aad wax qaldan aad si qaldan u fasirto, macno kalena aad siiso oo lagaa fahmo nin diinta ma garanaysaayey si qaldan ma garanaysaayey dadka ugu sheegay. Waxay ahayd aayadda qur'aanka ah inuu ma garanaysaayey faatixadaba ku furto, saa ragga kale sheegeenba. Xagganaad ka soo qabanaya, suga, waad soo qabanaya. War meesha waa lagu baay. Maxamed Kaahin isagu waxa weeye ninkaasaan soo qabanaya, suga. Marka waxa weeye Siyaad Barraa waxaa sameeyey, Siyaad Barraa aayad bedelay baa la odhan jiray, ma fahanteen? Waxa weeye markaa Siyaad Barre qabyaalad baan ku haysanaa, soo ma? Ilaan Siyaad Barre waa idinka soo yaacaya marka la yidhaha Siyaad Barre waxaa sameeyey. Kanna waa Isaaqa, waxa weeye Isaaqnimaa lagu dhaafaya miya? War diintu waxaa mataqaanaada, diintu Isaaq iyo Daarood iyo Hawiye mataqaano. Diinta qofka ku magaranaysa istihzaa ku sameeya ee si aan ahayn u sheega waa in ummadda laga qabta. Ninkaasaan siinayaa. Carab gurigaan ku salaamaya, adigna sii shaargaray, guruubada ku tuura. Xaggan ay igala yara soconaysaa ayaamahan haddii la idhaahdo. Assalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Ha.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam warakaatu. Barnaamijka ma la socotaa?
Haa, waa la socdaa. Waa Madaxweynaha Somaliland hadalkuu maanta sheegay, yacni khudbaddii.
Wasiirkana waa laga hadlaya. Haye, xageed ka soo jeed?
Haa, niyo horta Anigu waxaan joogaa Malaysia, Kuala Lumpur.
Xageed joogta adigu? Waa gartay. Marka waxaad tahay nin Soomaaliya tahay, waan gartay. Reer Muqdisho miyaa tahay mise waxaad tahay reer Hargeysa?
Wallahi nin reer koonfureed ahay.
Waa gartay, reer koonfureed baa tahay. Haye.
Haa, horta asiga waxyaala badan uu ka hadlay, inkastoo uu odaygu is leeyahay da'diyaa ka daba timid oo hadallada isku qalday oo 2001-dii iyo 2002-du yidhi, ma fahan?
Waa asaasaqay ninku, xaaraantu badsaday. Waa gartay.
Marka halkaas markaas halkaas waxaa ka muuqata macnaha in yacni xagga maskaxiyan iyo xag caafimaad inuu aada u liito, nin hogaamin kara maba ahanba.
Waa gartay. Haye.
Teeda kale waxyaaba badan oo ka hadlay xagga Somaliland, waxyaabaha uu qaban doono iyo waxyaabaha uu u qabsoomay. Haddana Soomaalidu waxay tiraahdaa yani sida muuqso arka dhan, ma fahan?
Waa gartay. Maya, ninkaas waxba qaban maayo, waa tuug weeyaan ninkaas. Ummadda Ilaahay ka qabto.
Horta mid baa la qirayaa oo Somaliland ahaan macnaha koonfur iyo bari wey waxay uga fiican tahay xagga amniga iyo kala dambeynta, ma fahan, iyo xagga sharciga.
Amniga shacabkaa keenay. Saaxiib, aad baan ku salaamaya, waa baahsan tahay. Asxaabta kale waan siinaya. Thank you. Waay wiilkaas qofkan kalaan siinaya, waad soo qabanaya dhammaantiin. Maxaa ugu qoran ninkaas? Haye, intaan meesha ka gaadhaya waad soo qabanaya haddii la idhaahdo. Xoogay bay meesha ii jirtaa, markaa waan sii lugeynaya haddii la idhaahdo. Way meesha waxa ka dhacay horta shir mu ahayn. Dadka qaar ba waxay soo qorayaan shirkii Kulmiye. Kulmiye meeshan kuma shirayo, xaafad baa meesha ku shiraysay, xaafadda Muuse Biixi baanay ahayd. Raggan joogayna waxay ahaayeen Cabdikariin Xinif. Waxaa horta waxaa loo doortay guddoonka, shir guddoonka waxaa loo doortay Cabdikariin Xinif oo nin beesha Habar Jeclaa ka soo jeeda oo Muuse Kabaqaad u ah, iyo waxaa kaloo la doortay Cukusi. Isagoo Cukuse waa nin Garxajisa oo beesha Cidagale ka soo jeeda. Isagana waxaa laga dhigay guddoomiye ku-xigeen. Waxaasoo dhan cid ay matalaan ma jirto. Waa niman calooshooda u shaqaysanaya oo xisbigaas siday dhaqaalo yar uga helaan u galay meeshaas. Waan ku siinayaa. Waaye, suga suga, waan ku siinayaa. Ninkaasaan inoo soo qabanaya, suga. Marka waxa weeye runtii sidaan aaminsanahay dee waxa weeye xisbigu shirkiisa caadiga ahaa ee saxdaa uu qabsan doonaa, waa sida iyagu sheegeen. Beesha Habar Jeclaana dee xisbigaas waxaan u malaynayaa inay ama ka tashan doonaan ama xisbigaa ay soo ceshan doonaan, laakiin nimanka kale ma matelaan Habar Jeclo say Habar Jeclo sheegeen. Waa ku soo qabanaya. Kamarada soo dirso ya moobilkaa qaar iga soo garaacayaan miya? Ba suga suga, ama suga, waan soo qabanaya ya, suga suga niyo. Okay, war dad badan baa halkan iga soo garaacaya. Ha, asalaamu calaykum. Halo.
Qof baa iga soo garaacaya halkan. Halow, may maqlaysaa? Halow, Carab guriga waan ku soo qabanaya. Waa nin caadi, kuma maqlayo, kuma maqlayo sax, kuma maqlayo. Suba sheergareeya oo gaadhsiiya ninka diinta wax bedelaya ee aayadaha Ilaahi subxaana watacaala Muuse Biixi soo gelinaya. Ya gaadhsiiya fadlan. Waay, ninkaasaan soo qabanaya. Siyaad Barre qalad muu lahayn. Markaas waxa weeye, mar haddiiba ninkanna la taageersan yahay, waa dembi weyn bay noqonaysaa. Asalaamu calaykum, waarya Carab guri.
War Mawlid.
Waar aad baan kuu salaamayaa. Xaggeed ka dhacday niyo?
War beryahan lama hayo, beryahan waxa weeye hawadaa ka baxay, mafanta.
Waar bal Muuse Shaani ka hadal saaka, Muuse Shaani ka hadalo iyo wasiirkan, raggan ka hadal niyo, raggan ka hadal.
War horta Niyow, horta niyow, de waxaan kuu sheegaya horta, de waa aragtaayo.
Laandheere.
Ilaahay subxaana Ilaahay cadaalad darrada ma qariyo, ma fahanta?
Waa run, sax.
Dulmigana Ilaahay ma qariyo.
Aad iyo aad, sax.
Dhiigga bini aadankana Alla ma qariyo.
Waa la ogyahay dhiigga biniaadamka Ilaahay ma qariyo, sax.
Somaliland marka la yidhaahdo, dee iskeeda markeeda horeba cadaalad darraa ka jirtay.
Waa gartay, sax. Cadaalad darrada ba dadku macna say u fahmaan qaar baa fahamsanay.
Maantana waxa weeye maantana cadaalad darradii iyo dulmigii iyo beeluhu iyo dadku waxay tabanayeen way sii laba jibaartay.
Waan gartay, waa runta, aad iyo aad.
Oo dee Muuse intuu yimi khayrba ma iman.
Haye, waa la kala yaacay.
Xisbigii Kulmiyana dee beel baa iska lahayd oo beeshii lahayd waa laga qaaday.
Beeshii Habar Jeclo waa cidlaa laga mariyey xisbigii.
Beertaa lagu daray, ma fahamtay?
Waa gartay, haye.
Habar Jecla inta ka maraysa meesha de waa in haddee laku yahay Muuse ka aga dhowo, haddee laku yahay Muuse la garabaysanaysa wey, ma fahantay?
Muusey suuliga biyaha u dhigaan, sax.
Ma fahantay?
Haye.
Marka waxaan kuu sheegayaa, xisbigan cadaalad kama jirto. Cadaaladdii waa la qariyey. Haddii la ku reeyay waa aragtaa.
Sax.
Shir baa la qabsaday. Muuse hool uu xirxirtay weeye, Muuse meeluu hagaagsaday weeye, Muuse dad u lisgaraysan baa meesha la keenay, ma fahantay? Hadda eeg Ciidagale.
Dadkii meesha gacanta taagi waxaa, sax.
Hadda Ciidagale cukusaa Cukusaa hadda maaragtay dee lagu gowracaya meel dhan, hal shaksi laguma gowraci karo, ma fahantay?
Sax. Waa runta, aad iyo aad, aad iyo aad, sax.
Cukusa awalba dee nin Muuse jeebka ugu jiru ahaa, aan dee la kuray nimanka Garxajis iyo Ciidagale toon aan u rajis garaysnayn bu ahaa, ma fahantay?
Waa run, cid ugu jiraa ma jiro meesha, sax.
Ha, haddii xubnaha ay kasoo dhex muuqan lahaayeen dadka caankaa ee la garanayo oo beelaha haddii alla ku reeyay awoodda ku leh oo beeluhu aaminsan yihiin ay meesha kasoo dhex muuqan lahaayeen, waxaa odhan lahay dee xisbigu waa taaba qaaday baa odhan lahayn. Laakiin waxay u muuqataa maanta inuu maaragtay dee xisbigii tabargabay, cadaalad darro meesha ka dhacday. Maaragtay dee Somaliland la wada leeyahay bay ahayd inay noqoto. Dee awalba beel baan ahayd Somaliland, maantana ay noqoto in lagu kala tago dee.
Waa adoo nin Warsangeliya Nimanka Warsangeliya meesha kugu mata, nimanka horta adiga wasiirada ah meesha jooga ma ku matalaan ee Warsangeli sheegta?
War shirka baa hal nin oo Warsangeli kuma jooginba.
Waa shirka waa joogteen baa la yidhi, shirka laftiisa.
Hal nin oo Warsangeli ma joogin baan ku wari. Dee annaga Oromo haddaa ka dhigaysaa Warsangeli idinkeeda intaa la
Waxa Warsangeli may joogin baad leedahay oo shirkaa Kulmiye ka qayb gala saaka.
Intaa kaamarada la dhex qaado oo kaamarada si fiican shirka u daawato, nin Warsangeli oo soo geli.
Marka siduu markaa ilaa waatan wasiirada horta wasiiradan meesha jooga maydi matalaan adiga Carab Gureyow? Dad baa sheegto oo yidhaahdaa Warsangeli waxa weeye way na matalaan oo dad baa taageersan, dad taageersan ma jiraan horta ragga wasiirada?
Warsangeli wasiirada u jooga waa kuwe?
Dee dowladda waxba kuma lihiin miya?
Bal sheeg wasiirka Soomaaliya u jooga, hal wasiir oo la yidhi cadaalad. Ma cadaalad baa Somaliland ka jirta? Cadaaladda Muuse dadka beeraha uga qaaday.
Mee cadaaladda guurtida, baarlamaanka dad xubno waa ku leeleediyo soo maha?
Hal bas, hal su'aal baa ku weydiinaya, Mawlidu. Cadaalad ma jirtaa?
May, ma jirto inaad
Meesha cadaalad ma ka jirtaa? Muuse baa dadka buqacda ka qaadaya.
Cadaalad iyo wax u dhow toona ma jirto, ma garata.
Hadda halkaasaa loo dhiibay, meelaan waxba ka jirin baa dadka loo dhiibay.
Markaa waxaad leedahay annaga cid nagu matasha kuraastaas ma jirto, soo maha?
Hadda maba jirtoba, uma matelaan sida cadaaladna matelaa ma jiro.
Puntlandna ma tiidin, Puntland ka war.
Horena candho dhexaan nahay, ma faanta? Puntland wax la yidhahdana ma aaminsan.
Waayahay, maamulkiina waa soo riixaya weli.
Walaa Deni baanan aaminsanayn, walaa Muuse Bixi baanan aaminsanayn, walaa cid kale aanan aaminsanayn. Dowladdii xaqa ahayd ee sharciga ku dhisnayd dalka ee Soomaaliya u wada talinaysa maalintai timaado Baan anagu jaanta la jaan qaadaynaa, ma fahanta?
Farmaajo dowladdan imika nabadii noo wada taageersantay, maasha Allah.
Formaajona ma taageersanin, hooyada ha waso idladu dhashay.
Waar odaygii sodigi musawirkiisa ku saarna, maxaa dhacay niyo? Maxaa dhacay?
War waanigii tuuray, waxaa waa horaa tuuray, 2 sano ima saareen.
Su-aashii la weydiiyey baad ma ka xanaaqday miya?
May wallahi mawlidoo dee Facebook waa ka wada hadli jirnay.
Maya horta arrintaa Horta madaxweyne aniga lafteeda kumaan taageersanay arrintaas inuu ka gaabsado ma ahayn, inuu sheegay ahayd uu dhaho dadkaas waa dad xora meesha waana dee magaranaysaay.
War anigu Foormaajo Foormaajo Mareexaan baan u nacay, mawlidu.
Waana dad jiro oo maamul jiro weyn. Ninkii Farmaajo xoogay waa ka siibatay habeenkaas, aniga lafteeda waan daawanayey. Marka waa gartay.
War May maqlaysaa?
Maxaad kusoo gabagabaynaysaa ugaas?
Waxaan kusoo gabagabeynayaa cadaaladda. Waxa weeye ninka sheeganaya wasiirka sheeganaya wax laga qabto reer Somaliland.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad baan ku salaamaysaa. Waan soo wada hadli doonaa. Waa mahadsanta, thank you. Waay waayahay. Waa arkaysaan beelihii la odhan jiray waa beelaha darafyada na waa maqlaysaan. Waxaan ma taageersanaa Muuse. Dadku la shirayay saaka waxay ahaayeen reer Gabiley bay ahaayeen, macaa cid kale ma ahaynba. Afar qof oo reer Gabileya oo dadkii looda raaci jiray ayuu soo kaxeeyey, meesha keenay. Waxaasuna ma noqonayaan xisbi dee ma taageeraya. Qofkaasaan soo qabanaya, suga. Ya gabadhaas maxay leedahay? Meesha ma inaad ka caytintaa rabtaa? Ma soo qabadaasaad nahay see lamaanta. Waay, Muuse waa ninkaas weeyaan. Kaa wasiirka ana waxa weeye waa sharafta waa ka dhacday, cid dambe oo aaminaysaana ma jirto. Waxaan ordaya maxaa ya?
السلام عليكم.
Alisa warraa, soo dhow, haye.
موليد عبد الله يا عمر.
Walaal, aad baan ku salaamaya, soo dhow, Allah yaftax calayk.
Waan kaa Waan kaa qaaday saaxiib, seetan fiicanta.
Waan wanaagsanahay.
Warni codkayga waa iska yidhayaa kowdhi, wax yar baan kuu sheegayaa. Oday baan ahay oo ma doonaya inaan waxba kugu dheeray, dadkiina soo wada qabataan doonaya kowdhi.
Haye. Waa gartay, sax.
Nin yahow, Somaliland meeshii hadda joogto meel ka fiican maba jirtaba. Ani Soomaaliya nahay, ani Soomaaliya nahay mogt.
Nin Soomaaliya ta, waan gartay, haye.
Marka Somaliland nabadda yar hadda ay haysato
Haa.
ha iska xigsisto. Wax meeshaan Soomaali weyn la yidhaaha ma jiraan.
Nabadda iminka haysataa.
Nabadda yar ay haysato iyo xoogaa yar magaalada Burco isu socoto iyo Hargeysa iyo Shiikh iyo isu socoto ha iska haysato.
War haye.
Halkeeda.
Soomaali weyn maxaad u diiday adigu Soomaali weyn?
No, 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 no. War ma jirto Soomaali, Daarood iyo Hawiye aabahood bay waseen.
War heedhe, sheekadaas waa tashuush baad wadaa niyo.
Ma wada hata mawlido mawlido mawlid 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 hagu dhigantay.
War
War maxaa ku helay?
Dee maxaa kugu dhiga? Waxaad ka hadlaysa waa la fahmi lahaye be.
In adeero Soomaali weyn Daaro.
Horta yaad iska dhisaysaa iminka? Waa runta sheegniyo. Soomaalinimo wax dhaama la waaye.
Wallaahi oo bilaahi oo Walle oo billa talle, horta Soomaali waa wada nahay dee, Soomaali waa wada nahay. Ani adiga Soomaali baa nahay, soo ma?
Haa, sax.
Ani adi laba nin oo wada dhashaan nahay dee, taas waa iska caadi dee, soo ma?
Waan gartay. Maxaad ku soo koobaysaa barnaamijka?
La la waxaan ku Waxaan ku soo koobayaa walaalow, inta Soomaali Somaliland ay u aqoonsanayso inay madaxa Soomaali tahay ha u imaanina.
Inaan ka baxaan rabaa, meeshii baan soo gaadhay. Haa. Haa.
No way Daarood iyo Hawiye u timaadin, no way. Ani hadda Beledweyn, war ani Beledweyn baa ka yimid de.
Anigu qabiil
What's wrong with you? Somaliland, I love it.
Aad baan ku salaamaya.
Aniga haddii aan hadda ka bixi lahaa waan ka bixi lahaa, meel aan aada ma aqaani, waan ka bixi lahaa Soomaaliya waan ka bixi lahaa. Aabahood bay waseen Hawiye, Daarood aabahood bay waseen.
Aad baan ku salaamaya saaxiib, waa mahadsan, thank you.
Waa mawlid, waa mahadsantahay, thank you.
Hay, hay.
Bye, bye, bye.
Barnaamijka intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Ninkaasuna waxaan u malaynayaa inuu ahaa reer Gabiiley buu ahaa. Reer Gabiiley baa luuqadan ku hadla mararka qaar. Waayahay, waar waan ka baxaya, bal qofkaasaan soo qabaysa, ninkaasaan ugu dambaysiinaa suga. Waan ku jarayba oo ku jarayba. Ninkaas waxa weeye waxaan la garanayn buu ka hadlayay, ma garanaysa? Waxaan la garanayn buu ka hadlayaa. Marka waxa weeye meesha xisbi ma joogo. Muuse Biixi ninka taageersanee leh Muuse ayaa nabad keenay, War nabadda shacabkaa keenay, annagaa keenaada. Meeshana la joogi maayo haddaan gacan u qaadno, wallahi in la joogi. Ii kaadi markaas. Ya. Baskaan sugaya markaas, baskaan raacaya haddii la dhahdo. Masaa ka hadhayso 4 daqiiqo ka dhaafnaya. Haye. Waay. Qofkaasaan soo qabanaya. Soo qabay leedahay gabadhan. Xagga kamaradda ka soo qabso. Sug, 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 sug. Adiga waxaan dadka aanan Facebook iskugu jirin, haddaad rabto inaan ku soo qabto, qofku waa inuu xaggan adhiga soo dhahaa ama soo follow gareeyaa si ay dee magaranaysa kamaraddu u soo fuusho. Asxaabta aanan iskugu jirin ma soo qaban karayo oo badanaa suurtagal ma noqonayso. Ya. Ha, Sacad Muuse ah. Waad garatay Yaxyo, ninkaas waa run. Reerkaas waa saad sheegtay, muu hayn ma garanaysaay Soomaali iyo waxaas muu hayn. Waa nimankii Heego weyn, Heego kolba looqad ku hadlaysa weyn. Mar waxay ku odhanayaan Soomaali, wuxuu iska dhigayaa nin Soomaalinimo, Soomaaliyu iska dhigaya, Soomaalina maha. Waan ku soo qabanayso. Misaa hadhay too? Waa minutes baa hadhay. Okay, misa kaa dambe wey way. Sug, sug, sug. Marka waxaan idiin sheegayaa shirkaas waa fashilmay. Shirkaasi waa fashilmay. Shirkii kale sugaynaa siduu u dhaco. Maxamed Kaahin waa nin iska miskiina weeyaan oon war badan hayn. Ninka Maxamed Xaashi la dhaabaa ninkaasaa ficil leh. Meeshana muu imaan, waa arkayseen. Waxaan ka soo xaadiray oo dhan waxay ahaayeen dadkii Muuse uu ahaa kabaqaadka. Barnaamijka intaas ku soo gabeynaya, baskaygii baa yimid. Bye bye, see you. Ya, waad salaamaya.